Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaasi ay xildhibaanadu uga hadleen xaaladda dalka, gaar ahaana ammaanka, waxaanay dhaliil u soo jeediyeen hoggaanka dowladda, gaar ahaana madaxweynaha. Warbixin ku saabsan kulanka xildhibaanada waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaheenna Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Mudanayaashan oo ahaa in ka badan 100 xildhibaan waxay kulankooda uga hadleen arrimaha amniga iyo siyaasadda dalka. Xildhibaanada waxay sheegeen in dalka ay soo wajahday amni darro baahsan oo saameyn ku yeelatay xildhibaanada, madaxda dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee kulanka ka hadlay ayaa sharaxaya ujeedada kulankooda.
Ujeeddada kulankani waxaa weeye 138 xildhibaan baa isku timid. Muddo dheer dalka itijaaha uu u socdo ayaa xildhibaanadu ka hadlahayeen. Soomaaliya kumeelgaar bay ka baxday. Sanadkii 8 bilood baa dowladda aan annagu xildhibaanada ka nahay ay dhisan tahay. Dalkii Soomaaliyeed ee la rabay inuu hore u socdo, xukuumadihii iska dambeeyey, hoggaankii dalku, waxaa xildhibaanadii markay qiimeeyeen u soo baxday in kumeelgaarkii lagu laabtay, in la fashilay, hoggaankii uu fashilay, hoggaanka ugu sarreeyaahay inuu fashilay, inaan dalkii dhaqaalihiisii wax laga qaban, siyaasadiisii horumar laga samaynin, amnigiisii la suginin, arrimihii ijtimaaciga ah ee shacabka Soomaaliyeed wax laga qabanin. 4ta sano intaas iyo in ka hoosaysa inay nugu dhammaanayso ayaa noo soo baxday. Waxaannu nidhi marka aanu qiimayno madaxda maanta saaranoo madaxweynuhu u horreeyo, xildhibaanadaa doortay. Xildhibaanada waajib ka saaran waxaa weeye inay qiimeeyaan dadkay doorteen, shaqaday u doorteen inay qabteen iyo inay ku fashileen. Waxaa noo soo baxday inay fashileen. Waxaannu maanta u soo jeedinnay madaxweynihii inaanu gudan karin xilkii loo doortay ee aan ugu nasteexayno inuu iska casilo jagada madaxweynenimo oo mid kale oo dalka samata bixin kara loo doorto.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo isaguna ka mid ah mudanayaasha kulanka ka hadlay ayaa sheegay dowladda hadda jirta inuu ku yimid dib u dhac badan, sidaasi darteed xildhibaanadu ay u go'aansadeen kulankooda inay uga hadlaan xaaladda hadda dalka ka jirta.
Si run ahaantii ah waxaa weeye keliya ammaan darra maahane, wax walbaa hoos u dhacay. Waxaad ogsoon tahay waxaa ku dhacaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya ku nool, waxaa ku dhacaya ad ogsoon tahay. Waxaa soo hartay Soomaaliya inay isolated noqoto oo aysan hal wadanana xataa aysan haysanin, caalamka haysanin. Waxyaabo badan baa isla soo kulmay. Amnigii dalka oo aad arkaysid inuu maalin maalin ka dambaysa sii hoos u sii dhacayo oo si aada loo taargetgaraynayo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo maxaa la yidhaha xildhibaanada iyo dadka shacabka indhahooda ah aad loo taargetgaraynayo. Waxyaabo fara badan bay ku soo aaday. Waxaana aaminsanahay inuu Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku qanci doono go'aanka xildhibaanada.
Gabagabada kulanka xildhibaanada ayaa soo saaray warmurtiyeed ka kooban 14 qodob, waxaana qoraalka warmurtiyeedka xildhibaanada u akhriyey Xildhibaan Cusmaan Xaaji.
Markii aan aragnay in hoggaankaagii uu ku guuldaraystay kow, samaynta qorshe cad oo meelmar noqon kara laguna xasilin karo dalka oo maamulo loogu dhiso ummadda Soomaaliyeed si loo hirgeliyo federaaleynta dalka kuna salaysan cadaalad iyo maamul wanaag. Laba, hoggaankaagu wuxuu ku guuldaraystay soo noolaynta adeegyada bulshada oo ay ugu horreeyaan tacliinta, caafimaadka, biyaha iyo korontada. Hoggaankaagu wuxuu ku guuldaraystay sugidda nabadgelyada, dib u dhiska ciidamo qaran oo si hufan lagu soo xulay oo yeelan kara karti iyo awood uu ku soo celiyo kala dambayntii iyo sugidda amniga qaranka, taasoo la'aanteeda madax bannaanida, midnimada iyo karaamada dalka mugdi gelin karta, iyadoo weliba ay weheliso in colaad beeleedyo hor leh ka soo cusboonaadeen gobollada dalka qaarkood sida Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo weliba meelo kale, taasoo loo aanaynayo hoggaan xumida iyo karti darrada hoggaankaaga iyo dadkii aad u xil saartay howlaha fulinta oo sida lagu soo xulayna su'aalo badan ka jiraan. Haddaba sababaha kor ku xusan dartood waxaan, mudane madaxweyne, kugu baaqaynaa oo kugu naseexaynaynaa inaad iska casisho xilka madaxweynenimo, maadaama aad karti u yeelan weyday inaad si sax ah u hoggaamiso dalka.
Kulanka xildhibaanada maanta ay ku yeesheen mid ka mid ah hodheelada magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey falal amni darro ay ka jirtay dalka, iyadoo amni darradaasina ay saamaysay xildhibaanada oo qaarkood lagu dilay qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Muqdisho.